بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا رب العالمين. وعدد كتب هذه السنن 18 جزءا مع المراسيل، منها جزء واحد مراسيل، وما روي عن النبي صلى الله عليه وسلم من المراسيل منها ما لا يصح، ومنها ما هو مسند عند غيره وهو متصل صحيح. Waxaan kusoo jirnay risaaladii Abu Daawud qaybaheedii u dambeeyey. Insha Allahu tacaala darsigii noogu dambeeyey baanu noqon doonaa maanta biidni illahi alkariim. Sheekhu faqraddaa hore uu kaga hadlay axaadiista qaarkood inay kuba sugan yihiinba wax isaga sixadiisa suga, oo marka xadiiska la arko waxaa ku sugan shay inuu saxiix yahayba sugaya. Markaa taasi hadday aniga iga qarsoonta buu yidhi oo anigu aan arki waayo, waxaa laga yaabaa xadiiskii inaan iskaga tago kol haddaan fahmi waayo. Waxaa kaloo dhici karta inaan qoro oo aan bayaamiyo sida uu yahay iyo xaaladdan kula kulmay. Waxaa laga yaabaa inaan haddana isdul taaginba cilladaas iyo waxa jira. Marka mararka qaarkood inaan ka tawaqufo oo waxbaba aan sheeginna waa suurtagal buu yidhi. Maxaa yeele waa darar dadka caamada ku iman kara haddii wax wal oo baabka ama xadiiska cuyuubtiisa loo sheego oo loo faydo in dhibaata ka timaadaa laga yaaba. Waa iyagu cilmigooda maadaama aanu gaarsiisanay heerkaa, oo qofku hadduu dee cillo xadiis la sheegayo ama idraab ha noqoto ama qaab loo kaloo la wariyo ama daciif wax noocaas oo kalea, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo maxaa faa'iida ku jirta kol haddii caynka ay tahay maa la iska daayo. Markaa taa awgeed ayaan waxyaaba badan uga gaabsanayaa buusha. Markaa wuxuu yihi sheekhu wa cadadu kutubi haadihi sunan, sunantan oo ula jeedo kitaabkiisa kutubta ama ajzaada ku sugan cadadkoodu 18 juz-an, waa 18 juz maca almaraasiil, maraasiisha marka lagu daro. Minhaa waxaa ka mida juz-un waaxidun, juz keliya oo maraasiilu maraasiil ah, ee inta kale ee 17kii waa isku wada mid weyn. Halkan sheekhu wuxuu inoo sheegayaa ama dabacaadka sunanka Abu Daawuud runtii umay cinaayoon ama ihtimaam badan umay siinin in ajsaada kitaabku Kulmiye iyo qaybihiisa inay bayaamiyaan, oo runtii aada umay bayaamin. Kitaabkan sunankaa sida ilaa hadda jirta laba dabcadood oo fiican oo cilmiya oo cilmiyeysan ayay ku madbaceeyeen. Dabcad waa dabcadda Arisaala dabcadda la yidhaahdo, dabcadna waa dabcadda la yidhahdo Daaru Ta'siil. Labadaba markaad eegto maraasiisha lamay madbacaynin oo kitaabka sunankaa xagga dambe kamay raacin, ee si madax bannaan oo munfasila ayay u madbaceeyey. Marka laba dabcadoodba isaga laftigiisa maraasiisha lagu madbaceeyey. Dabcad waa dabcadda muasasa Risaala ay leedahay, dabcadna waa dabcad la yidhaahdo Daaru Samiici oo iyagu markaa si fiican u madbaceeyey. Marka axaadiista maraasiisha ah ay madbaceeyaan dabcadda dabcatu Risaala waa 544 wey cadadkay leedahay. Dabcaddan Daaru Samiicina cadadkeedu waa 537 xadiis oo mursala, oo sunanka kale waxay ka dhigaan dabcatu Risaala 5274, cadadka axaadiista dabcatu Daar Ta'siilna waa 5185. Aduu calaa ayati xaal wuxuu inoo sheegayaa inu ajzaada kitaabku uu qaybsan yahay. Kitaabkiisa markaad eegto ajzaada wuu qaybsan yahay waa 18 qaybood buushi. Ajzaadna waxaa loo jeeda waa ajzaada xadiisigaa wey, inkastoo Khadiib uu gaarsiiyo ilaa 30 jis uu ka dhigay kitaabka isagoo ajzaada tiriyaay waa 30. Marka halkan muraadka loo jeedo waa cadadu kutubi haadihi sunan. Marka hore muraadka waxaynu kusoo fasiraynay Kitaabka sunanka kutubta uu shamliyey ama uu koobay oo ah sida kitaabu dahaara, kitaabu salaa, kitaabu zakaa wahalmajar. Laakiin hadda waxaa loo jeeda waa ajzaada laftigoodii wey. Wa cadadu kutubi hadihi sunan, sunankan ajzaada ku sugan tiradoodu waa 18 juz, waa 18 qaybood maca alajzaa, maca almaraasiil, maraasiisha markaa loo geeyey. Oo kutubtu dee saasay u qaybsan tahay. Hadda Saxiix Albukhaari oo kale ilaa 97 kitaab baa ku sugan, saasoo kale ay kutubta markaa iska wada yihiin mila maraasiilhaa. Waa ii soo socda nuskhada, waan arkay nuskhada qaarkood ay ku kala duwan yihiin. Oo halkan markaa aniga uu dhigayo wa cadadu haadi kutubi hadihi sunan 18 juz-an min almaraasiil ayuu markaas dhigay, laakiin macdaasa habboon, nusqooyinku ay wada badan yihiin, maca ku badashay. Markaa sheekhu raxmatullaahi caleyh wuxuu noo tilmaamayaa in saa ay yihiin. Wuxuu ihi minhaa juz'un waaxidu maraasiilu, 18-ka waxaa ka mid ah hal juz oo maraasiil ah, oo saaynu sheegnay isagoo madax bannaan la daabacay, dhowr goorna markaasi laguga daabacay madbacaad kala duwan, oo markaasi isagoo munfasila. Marka hore sunan kula daabacan jiray, iminka laakiin se gooni ba u daabacay. Wamaa kii ruwiya laga wariyay can nabi sal alay wasalam oo min maraasiili maraasiil ah, minhaa waxaa ka mid ah maa laa yasixu, midaan isagu ansixinba. Oo asal ahaantii maraasiishu waa dacfi, dacfi asal saa markaasi inoo sugan ama qowl jumhuur culamaa ay yihiin. Wa minha waxaa ka mid ah maa huwa musnadun, mid isagu musnad ah cinda hayrihi, ee cinda hayri almursili, ninka irsaaliyey, damiirka mursilkii baan u celinaynaa, ninkii irsaaliyey mursalka hore kayrkii agtiisa musnad ku ah, walxaal huwa isagu muttasilun, muttasilna uu yahay, saxiixun oo saxiixa cinda hayrihaa. Cinda hayrihaa waa ducadda fiican, waa nusqooyinka qaarkood saasay qaar sheegeen, laakiin taa waa ta wanaagsan, waa taa wey. Wa minha maa huwa musnadun cinda hayri, aniga kayrkayna waa uu jeeda markaa Abu Daawud kayrkii agtiisa musnadba ku ah, laakiinse aniga mursal agteedaba ku ah. Marka halkan wuxuu noo sheegayaa maraasiishu in anwaac markaa ay yihiin. Anwaac markay yihiinna qaar asal ahaan de waa mursal oo nin taabiciyaa irsaalinaya, deeda raggii ruwaadda ahna waxay dhexdooda kala wariyeen isagoo markaa mursal ah. Marka irsaalkii uu lahaa oo lagu daciifiyey, haddii dacfi kalena uu ku darsamo, dee waa dacfi dacfi loo geeyey ayuu markaa noqonayaa, laakiin asal ahaan waa mursal. Waxaa kaloo ka mid a mid mutasilah oo asalkiisu xadiisku mutasil buu ahaa, laakiin ruwaadda qaarkood ayaa waxaa iska dhacda marka qaarkood dee qofku waa nashiid firfircoon, oo waxaa laga yaabaa isnaadkii isagoo kaamiluu warinaya, marna wuxuu kasal iyo waxaa ku dhacaya wahsi, dabeetna xadiiskii wuxuu warinayaa isagoo isnaadka qaar laabay oo aan sheegaynin, macnaha wuu iska irsaalinaya isagoo u tala saaranaya oo isle waa la garanaya oo inuu mutasil yahay waa la yaqaanaaye, waxba markaasi ha sheeg. Deed qofka maxaa laga warinayaa? Mar isagoo mursala laga warinaya, marna isagoo mutasila laga warinaya. Caynkaasoo kale waxaa samayn jiray Malik ibnu Anas, imaamka weyn raxmatullaahi caleyh, ayaa arrintaa aada u samayn jiray. Haddaba maraasiisha waxaa kaloo ka mid ah mid la isku khilaafo. Maalan nin raawiya ayaa ruwaaddii korkiisa isku khilaafayaan, ruwaadda qaarkoodna waxay ka warinayaan isagoo markaasi mawsuula, qaarna maxay ka warinayaan isagoo markaa mursala. Hal nin unbaa la isku khilaafaya. Markaasaa marka ay dhacdo taasoo kale waxaa imanaya markaasuun qaraa'in in lagu kala raajix yeelo. Waxay culimmadu ay qaraa'in ay ku tilmaamaan marna jaanibka irsaalka ay raajix yeelayaan, marna jaanibka itisaalka ay raajix yeelayaan. Marka ma jirto xukun kulliya oo mutarida oo la qaadanayo o laleeyahay mar walba jaanibka irsaalka ha la qaato ama jaanibka markaasi itisaalka, ee wuxuu noqonayaa un qaraa'inun inay kula raajixayaan. Wuxuu wamaa ruwiya, wixii laga wariyey can innabiyi sala allahu calayh wasalam oo min almaraasili maraasiil ah, minhaa waxaa ka mid ah maa laa yasixu, mid aan asaxinba, lanna asalkii ayaa maraasiilsha dacfi dee uu ahaa inay markaa daciif yihiin, waana qowlka ay u badan yihiin.
Wa minhaa waxaa ka mid ah maa huwa musnadun, mid musnad ah, cinda hayri, aynu saa ku wadnaba, cinda hayri, aniga kayrka waa musnad, wa huwa isaguna mutasilun, mutasil uu yahay, saxiixun oo saxiix. Macnaha markaasi dee dariiq labaad buu ku yimid oo anigu ana warin buu leeyay, cid kale markaa ay warisay, laakiin dariiqa musnad baabuu ku yahayba. Wuxuu uhi walacalla waxaa laga yaabaa cadadu ladii cadadka fii kitaabi kitaabkayga ku sugan oo min alaxaadiisi axaadiis ah qadru 4000, 4000 iyo wa 800 xadiisin, 800 oo xadiis qadarkeed ba inuu yahay, iyo wanaxwu 600 xadiisin, iyo wax ku dhow 600 oo xadiis oo min almaraasili maraasil ah. Halkan wuxuu inoo sheegayaa cadadka iyo tirada kitaabkiisa ku sugan. Haddaynu kitaabka matbuuca ee daabacan aynu eegno, waxaynu arkaynaa inuu 5274 xadiis markaa uu yahay, saa imika aynu sheegnay dabcadka qaarkood, yani wax ka badan 474 xadiis baa udhexeeya intu inoo sheegay iyo inta daabacan ee kitaabkiisa markaa ku sugan. Waxaa laga yaabaa markaasi isagu maraasiishaba aynu ku darin, inta maraasiishaba inaanu ku daraynin oo ku kaaftoomay uun inta musnadka ah ee mutasilka ama sanadkooda u xidhiidho. Waxaa kaloo sababta ay u celiyaan kitaabku maadaama riwaayaad kala duwan lagu wariyey, oo markaynu eegno kitaabku riwaayad fara badan buu dee lagu wariyaa, oo ilaa 11 riwaayo ayay sheegaan inay mashhuur yihiin, inkastoo aada u shuhreeyaan ilaa afar riwaayo ay ka mid tahay riwaayada Lu'lu'i iyo tan Ibnu Daasa iyo tan Ibnu Cabdi ay ka mid yihiin. Riwaayaadka kala duwan ayaa lagu wariyaa. Marka riwaayaadkaasi xagga cadaadda iyo tirada ku sugan mid walba tuu wariyey way kala duwan yihiin, xataa xadiiska duulkiisa iyo gaabnidiisa kala duwan. Waxaa laga yaaba riwaayada Lu'lu'i oo kale inay xadiiska ay dheereyso markuu xadiis sheegayo, riwaayada markaa Ibnu Daasa Ibnu Cabdina inuu soo gaabiyo oo xadiiskii markaasi laba uu ka dhigo qaybood, halka markaas riwaayaadka qaarkoodna ay qayb ka dhigaan. Waxaa laga yaaba qaarkood jumal bay isdheer yihiin, qaarkood jumal bay kala gaaban yihiin, xagga alfaadda laftigooda dabdigooda way ku kala duwan yihiin, oo qaar ba alfaad bay bedelayaan, laftii kii ku sugnaaba isagu si kale u bedelaya. Midda kale loo sheega waxa weeye imaamku ilaa 200 iyo dhowr iyo tobankankii uu ka geeriyoonayey kitaabku waa waday uun, maruu tahdiibiyo, maruu siyaadiyo iyo mar markaasi wuu yeedhin jiray. Marka ilaa xilligii uu ka geeriyoonayey dee wuu waarinayo. Marka waxaa laga yaaba markii ugu horreysay uu warinayey iyo markii u dambeysay uu wariyey ama laga dhegaystay, oo waxaa u dambeeyey raawiga Lului la yidhaahdo, waa raawiga u dambeeyey ee wax ka wariyey intaanu geeriyoon. Markaa in riwaayadtiisa ay ku kala duwanaadaan taasna waa cillo markaa ay u celiyaan. Markaasaa Bukhaari oo kaleba dee laftigiisa riwaayaadkiisa way kala duwan yihiin, oo riwaayadda Xamaad ibnu Shaakir oo kale waxay yidhaahdaan riwaayaadka kale ilaa 200 oo xadiis bay dheertay, ilaa 200 oo xadiis, oo markaa riwaayadiisa markaa la eego taasaa markaa ugu dheer uguna badan. Aduu calaayin arrinku waa iska fudud yahay. Oo Sakhaawi oo kale wuxuu yidhaahdaa kitaabka markuu ka warramayo wuxuu laga yaabaa inuu tiradan sheekhu ku gaabsaday marka inta mutakarirkaa ama soo noqnoqonaysa laga reebo. Haddaanay taasi jirin buu yidhi dee Abulxasan Ibnu Cabdi oo keliya ayaaba su isagu sheego 6000 oo xadiis buu ku sheegaa buu kitaabku inuu yahay intuu isagu dee wariyey oo riwaayadiisa kuba sugan. Wuxuu yihi sheekh walacalla waxaa laga yaabaa cadadu ladii cadadka fii kitaabi kitaabkayga ku sugan oo min alaxaadiisi axaadiis ah qadru 4000, 4000, iyo wa 800 xadiisin, iyo 800 oo xadiis baynu yahay, iyo wanaxwu 600 xadiisin, iyo 600 oo xadiis oo min almaraasil, maraasil iyagu markaa ah inay yihiin ayaa laga yaabaa. Nin la yidhaahdo Axmed ibnu Salama waa nin markaa xufaadii ka mid ah itqaanka lahaa, oo Muslim ibnu Xajaaj saxiix Muslimka sheekha iska leh xagga rixladana rafiiqula ahaa oo la rixlaysan jiray, ayaa laftigiisu wuxuu tilmaamaa in uu sheegay in 12,000 oo xadiis uu yahay kitaabkaa saxiix Muslimka. Qaarkood waxay yidhahaan waa 4000 oo xadiis, qaar baa yidhi waa 8000 oo xadiis, oo xagga riwaayadka waa isku wada khilaaf. Musnadka Imaam Axmed inaga soo marnay inuu 40,000 oo xadiis qaar ay ku sheegeen, qaarna waxay ku sheegeen 30,000 oo xadiis inuu yahay. Markaa raggii mutaqadimiinta iyagu may cinaayoon jirin xagga diqada xadiiska iyo tiradiisa iyo in la tiriyo, beenabaa cinaayada ay siin jireen iyagu xagga xifdiga iyo Wixii markaasi cilmiga ku sugan xadiiska. Ragga mutaakhiriintiina xagga markaasi diiqada xadiiska in la tiriyo iyo in markaasi caad sugan la sheegay iyo aad bay isugu hawlaan. Waa imanka sheekhan la yidhaahdo Maxamed Fuaad Cabdilbaaqi ee tarqiimiyey seexan markaasi Bukhaari iyo wixii markaa la mid a, dee isagoo tiradiisaasi aad baa looga faa'iidey xagga dulaabta cilmiga markaad eegto aad bay uga faa'iidaysteen. Waa atraafta xadiiska iyo waxyaabaha markaasi tiradooda iyo aad ba u suga. Baynaba raggii mutaqadimiinta aan iyagu uma baahnaynba maanta inay cadaadiisa iyo xadiiska atraaftiisa la sheegay iyo waxyaaba caynkaas waxaan dhakaday ka wada hayeen oo sida kombyuutarka Ilaahi subxaana wa tacala uga dhib yareeyey. Markaa sheekhu wuxuu uhi faman axabba, ninka doona ee jeclaysta, an yumayiza, inuu sooco oo soo khulaasaysto oo la soo baxo haadihi alaxaadiis, axaadiistan iyaga ah, maca alalfaadi, iyadoo alfaadiina ay la socdo, alfaadii markaa xadiiskana wuu ilaalinaya oo ka tegi maayo. Farubama waxaa laga yaabaa yajii'u xadiisun, xadiis inuu ku yimaado min dariiqin, dariiq inuu ku yimaado, walxaal huwa xadiiskaasi cinda alcaama, dadka aan caamada ee culammada aan ahayna agtooda uu ku yahay min dariiqi ala'ima, aimada dariiqoodii, aladiina aimadaasoo hum iyagu mashhuuruun, dee rag shuhroobay ah oo ku shuhroobay cilmi oo ku shuhroobay markaasi warac iyo dee markaasi cilmigan markaa xadiiska iyo wixii la halmaala. Hayra laakina annahu shaniye rubamaa waxaa laga yaabaa dalabtu markaa inaan dalbo anugu allafta, lafta inaan dalbo, allatii laftadaasoo takuunu lahaa ay u sugnaatay macaanin, macaani kaiiratun oo fara badan. Halkan wuxuu inoo sheegayaa manhajka axaadiista markaa kitaabkiisa ku sugan uu xulanayo. Raxmatullahi caleyh sheekh wuxuu tilmaamayaa waxaa laga yaabaa xadiis inuu markaa dariiq uu ku yimaado. Markaa isagu xagga ikhtiyaarka markuu xadiiska xulanayo alfaadda iyo ereyada macaanideeda ay tilmaamayso oo mar walba tarjamadan uu samaynayo ayaa isaga macno u samaynaysa, ila fiqi ayuu kala soo baxaya xadiiskii. Marka waxaa laga yaabaa lafdi meel ku jira oo imaam mashhuuri aanu warinaynin oo nin xagga darajada kaba hooseeya warinayo inuu kaa soo qaato, imaamkii mashhuurkaa laftiisana uu ka tago, maadaama macaani fara badan oo isagu u tarjamada u dhigtay aanay keenaynin. Marka wuxuu leeyahay xadiisku haddii lagu wariyo dariiq oo duruuq fara badan xadiiska lagu wariyo, anigu dariiq baan ka dooranaya alfaadiisu ay axkaamta aan keenayo ay aada iyo aada u ururinayso, xagga dalaalada ay tusinaysana ay ka badan tahay buu leeyahay, walow yaanu imaamku markaas ila mashhuur aanu ahayn. Marka waxaa dhici karta buu leeyahay dariiqa marka anigu aan ka tago ee aanan qaadanayninba inuu dariiq aimadiiba uu yahay dee ku shuhroobay markaasi cibaado iyo camal iyo cilmiba ku shuhroobay, dadka caamadana badankoodaba xadiiskaasi agtooda yaalla, laakiin anigu aan doortay dariiq kale oo rag markaa ka hooseeya ay markaa ay warinayaan. Marka wuxu yidhi haddii xadiis sunankayga laga helo dariiq aan mashhuur ahayna uu ku sugan yahay, maca dalika xadiiskaasi uu macruuf ka yahay cinda caamati asxaabi alxadiis, dariiqa markaa aimada mashhuuriinta, arrintaas waxay tahay uun oo macnihiisu yahay rubamaa dalabtu lafda alatii takunu laha macaani kaiira, anugu lafdigaasaan raacaya walow markaasi aan xadiiskan aanu mashhuurba ahayn, kol hadduu ansaxay, kol hadduu sugan yahay, dariiqaa markaasi kale ayaan dooranayaa buu le. Markaa wuxu faman axabba, ninka doona, an yumayiza ay an yastakhlisa wey, inuu soo xusho oo soo doorto hadi alaxaadiis, axaadiistan buu dooranaya, soo xulanaya maca alfaad, iyadoo alfaadina ay weheliso, macnaha isagoo alfaadiina ilaalinaya ayuu doonaya xadiistan inuu xusho. Dee qofkaas wuxuu leeyahay farubama yajiiu xadiisun, xadiis inuu yimaado ayaa laga yaaba min dariiqin, dariiq inuu ku yimaado, dariiq buu xadiis ku imanaya, wa huwa xadiiskaasina cinda alcaama, dadka caamada ama asxaab alxadiis ba ha noqoto badankooda, min dariiqi alaima, aimada markaa dariiqoodii ayuu ku yimid, aladiina aimadaasoo hum mashhuuruun, rag markaasi iyagu dee shuhuroobay, yacni fi darajati alculya min asixati, xagga markaasi darajada u sarreeya ayay ku sifoobeen ama ku shuhroobeen ee markaasi sixada. Marka markuu imaam warinayo oo imaamkaa imaam ka sii warinayo oo arrin markaasi de la milicsado oo macaani fara badan markaas samaynayso.
Laakiin isagu muxuu leeyahy? Hayra annahu rubama dalabtu, laakiin waxaa laga yaabaa anigu inaan dalbo oo aan doorto allafta, lafti baan dooranaya, allatii kaasoo laftadaasoo takuunu lahaa macaanin kaiira, macaani badan iyadu iska leh. Oo dee dadka iyaga markaa aimada ka hooseeyana ayay laftadu agtooda ay taalla, laakiin de macaanida fara badan ee laga helaya darteed ayaan u dooranaya. Marka wuxuu ku dadaalaya imaamku tilmaamayo calaa taxsiil almacaani alkaiira, macaanida fara badan inuu xasiliyo, walow markaa isnaadka isagoo nadaafadiisu ay badan tahay ee sixadiisu ay badan tahay haba ka tagee, inuu eeganayo macaanida faraha badan. Ta waxaa inoo soo hormartay inuu marka lasma bardhigo xadiiskii naasilka iyo xadiiskii caaligaa inuu culuwiga uu dooranayey, maca daalika iyadoo xadiiska markaasi naasilkii uu ka nadaafad badnaa ayaa inoo soo hormartay. Marka imaamku saasuu leeyahay oo manhajka anigu aan marayaa waa manhajkaa laftiga ku salaysan inaan markaa taa iligo. Wa miman caraftu naqla min jamiici hadihi alkutubi, farubama yajii'u lisnaadu fayuclamu min xadiidi gayrihi annahu gayru muttasilin walaa yatabayanuhu asaamicu ila bian yaclama alaxaadiis watakunu lahu fiihi macrifatu fayaqifa caleyh. Wa miman, bal aniga san ii taalla imaka malaa saasa idinka idii qoran ma filayahay, laakiin nuskhooyin kale ayaan arkayo cibaaro ka wanaagsan ay ku qorantay. Wa miman waxaa ka mida qaar caraftu markaa anigu aan garanayo oo aqoonay macrifo aan u leeyahay, oo naqala markaa wax ka naqliyey min jamiic, oo naqala naqliyey min jamiici hadi lkutub, dhammaan kutubtan iyada ah. Wuxuu jeedaa markaa kutubtan sa markaa mucalliqan uu ku fasirayo alatii xawaa kitaabu sunan wastafaaduu minha warawow canhu wahada saxiixun bur. Macnaha kutubtan kitaabkayga sunantii uu koobay ee ku sugan rag badan oo aan garanayo oo iyagu naqliyey baa jiray buuri, oo ka faa'iidaystay oo waxna ka wariyey. Maxaa yeelay in badanoo a'immada ka mid ah dee cinaayo waxay siiyeen kutubtaa inay markaa wariyaan, waxay siday wariyeen riwaayaadkiisa faraha badan ee kala duwan bay dariiqa Abu Daawud ku wariyeen, saa Xaakim iyo Bayhaqi iyo Baqawi iyo ragga a'immadaas in badan dariiqa Abu Daawud ayay markaa ay maraan. Marka isagoo caynkaasu markaa ku fasiray. Imaamkan dictoorkan la yidhaahdo Doctor Lutfi Sabaaq ayaa isna wuxuu leeyahay intuu cibaaradan uu soo naqilay wa miman caraftu naqala min jamiici hadihi alkutub, ayaa wuxuu leeyahay yacridu almu'alifu binaasi. Imaamku wuxuu inoo bandhigayaa dad oo inoo sheegayaa dad carafahum uu garanayo, kuwaasoo yanquluuna min alkutub, kutubtay wax ka soo naqilaanun, walaa yuraacuuna maa yuraacaa minhu min naaxiyati lafdi alxadiis wa sanadihi. Waa rag iyagu kutubaha wax ka soo naqilayo laakiin aan ilaalinaynin ama ihtimaam aan siinaynin xagga xadiiska lafdigiisa iyo sanadkiisa midna markaasi ma siinayo. Laakiin cibaarooyinka kutubaha nuskhooyinka qaar ku qornaa wuxuu ahaa halkan inoo qoran waa min caraftu naqala min jamiici hadihi alkutub waqalla man jamaca hadihi alkutuba oo miman caraftu. Cibaaradaasa ku qorna, waana cibaaro aada u waadix u ah oo cibaaradanna aada ugu wanaagsan. Waqalla waxa yar man mid baa yar jamaca isagu jamciyey haadihi alkutuba, kutubtan jamciyey. Macnaa kutubtan aan kitaabkayga ku sugan sunanta ah cidda jamcisay way yar tahay oo miman ka mida dad caraftu aan garanayo. Macnaa muxuu u jeedaa? Wuxuu u jeedaa kutubtan sunankiisa ku sugan ee saa markaasi dee dahaaro leh, salaad leh, waxaa leh, ragga jamciyey aad bay u yaryihin oo isagu garanayo. Wuxuu jeeda waa mithla almuwada, saa Muwada Maalik oo kale, musanafka Xamaad ibnu Salama oo kale, musanafka Cabdirasaaq oo kale iyo wixii markaa la mid ah. Ama xag samaac ha noqoto ama xag riwaaye ha noqotee, dadkii markaasi cilmiga dalbi jiray iyo xadiiska zamankii isagu markaa uu noolaa iyo wixii la mid ahaa cid jamcisay oo aan garanayo ma jirto. Waana cibaarada markaasi aada u sii waadaxsan ee ila wanaagsan. Lakiin hadda inaan ku wadano waa miman waxaa ka mid a qaar caraftu aan garanayo oo naqala markaa naqliyey min jamiici hada alkutub, kutubtan anigu markaas aan ku sugay iyagu markaa wariyey. Farubama waxaa laga yaabaa haddaba yajibu inuu yimaado alisnaadu, isnaadu inuu yimaado oo fa yuclamo markaa laga ogaado min xadiisi hayrihi, Xadiiskaa markaasi isnaadkaa yimid qayrkii xadiiskiisa laga ogaado annahu isagu hayru muttasil, inaanu mutasil ba ahayn, oo walaa yatabayanuhu aanu caddaysaninna ama aanay u caddaanin assaamicu kii maqlayey aanu u caddaaninba xadiiskan inuu mutasil yahay ama xadiiskaas cilada ku sugan, ilaa bian yaclama inuu ogaado un mooyaane alaxaadiis axaadiis, wa takuunu ay ugu sugnaato lahu isaga ay u ahaato fiihi ay fii hada alxadiisi macrifatun, macrifo markaa iyo aqoon uu yeesho, oo fayaqifa markaa isul taago calayh ciladii markaa ku sugnaa xadiiska ay markaa uu isul taago. Milu maa yurwa can ibni Jurayj, wadalika milu maa kii oo kaleba wey yurwaa laga warinayo can ibni Jurayj ina Jurayj. Qaala wuxuu yidhi ibnu Jurayj: ukhbirtu can izuhriyi, ukhbirtu waxaa layga warramay can izuhriyi, Zuhri baa layga warramay, oo yuryihi markaa iyo haddana uu warinayo albursaaniyu, Bursaani baa uu warinaya, can ibni Jurayjin buu ka wariyey, can izuhriyi isna Zuhri buu ka wariyey. Faladii qofka yasmacu maqlaya xadiiskaas labadaa isnaad maqlayaay yadunnu wuxuu malaynayaa annahu mutasilun inuu mutasil yahay, walaa yasixu mana ansaxayo battata ay qatcan goonaanba mid ansaxay maaha. Halkan sheekh wuxuu noo sheegayaa waxaa dhacay buu ku leeyahay marka qaarkood isnaadiyu iskaga soo arooro, isnaadka markuu soo arooro ayaa isnaadka laftigiisii oo cid kale markaa ay warinayso ayaa haddana waxaa soo arooraya inaanu markaasi mutasilba aan ahayn, qofka markaasi saamicee maqlayana aanay u caddaanaynba ilaa inuu ogaado axaadiista, dee intuu duruqda axaadiiska uu jamciyo dabeetana markaasi ay u caddaato saqdiga iyo halkuu kaga sugan yahay isnaadka markaasi inuu wax ka dhaceen, inuu saqdi jiro iyo aanu saqdi jirin. Taasna waxaa dee lagu ogaan karaa in qofku markuu macrifo iyo aqoon u leeyahay xadiista duruqdiisa inuu jamcin karo, oo qofkii dee khibro iyo durbo u leh dabeetna markaasi awoodi kara xadiiskii mutasila iyo kii aan mutasil ahayn inuu kala soci karo. Xadiiska hadduu doono daahirkiisu itisaal ba ahaado, xadiis markaasi xidhiidhayba ha noqdee, waa inuu qofkii kala sooci karaa. Mithaal buu markaa ina siiyo, sanad baa jira buu yidhi laga wariyey Ibnu Jurayj oo uu yidhi ukhbirtu can Zuhriy. Ibnu Jurayj waa Cabdilmalik ibnu Cabdilcasiis Ibnu Jurayj, wuxuu leeyahy Zuhri waxaa la iiga warramay, mukhbirkii inoomu sheegin yaa u warramay, waa laiga warramay wey. Waxaa siiqada inoogu sugan inay u binaysan tahay maxay majhuul. Waa la ii warramay buu yidhi, oo xagee lagaga warramay? Zuhri xaggiisa, kii u sheegay inoomu sheegin. Markaa Bursaani baa yimid, imaamkaa Bursaani ayaa wariyey. Bursaani waa Maxamed ibnu Bakar ibnu Cuthmaan baa la ydhaha, waa nin saduuqa oo Ibnu Jurayjkan buu wax ka wariyaa, Shucb buu wax ka wariyaa, keyrkood buu wax ka wariyaa, isna Axmed Ibnu Xambal iyo Isxaaq ibnu Rahawiy iyo Cali Madini iyo Yaxya ibnu Cayn iyo rag noocaasa wax ka wariya. Waa imaam dhintay 204-tii ayuu geeriyooday, oo markaasi xilligii Shaafici dhintay ayuu isna la geeri ahaa 204-tii 204-tii. Markaa Bursaani baa xadiiskaa wariyey. Sanadka muxuu ka wariyey? Can ibni Jurayjin can azuhriy. Sanadkii daahirka markaad eegto siiqadii majhuulkaa lagu wariyey Ibnu Jurayj uu ku wariyey, halkan markaa waxaad mooddaa daahirka inuu ka baxay. Marka wuxuu leeyahy qofka saa u maqlayaaye ee isnaadkiisaan u arkaaye muxuu malaynayaa annahu mutasil, inuu mutasil yahay, laakiinse muxuu dhacay? Walaa yasixu batata, ma asaxay buuri batata. Inta badan waxay ku timaadaa in hamsada la raaciyo albatata in la yidhaahdo, laakiin wuxuu jeeda waa qatcan, goonaanba ma ansaxaya buuri. Sababto isagu markaa anuu isnaadka waan ka tegey buuri, maxaa yeele asalka xadiiska ayaan markaa ahayn mid xidhiidhay buuri, oon mutasil ahayn, oon mutasil ahayn. Sababto waxaa weeye Abu Daawud manhaj buu halkan imanka soo bandhigaya. Manhajkaasi waa manhaj markaa la yidhahdo muqaabalat almarwiyaat bacdaha bibacdin, in xadiiska marwiyaadkee la wariyo in la isqaabiliyo oo la isku saxo. Sanad baa soo arooraya, xadiis ku soo arooraya, sanadkii inaad iska qaadanine inaad axaadiista markaa duruqdooda intaad jamciso aad isbarbar dhigto oo muqaabala markaa aad samayso, deedna aad ogaato inay ku caddaato xadiisku inuu inqitaac jiro inaanu jirin iyo wixii la halmaala, adoo markaa dee ruwaadda dabaqaadkooda aan laga tegeynin. Marka waxaa ku caddaanaya xadiiskana xaqan inuu yahay mid mutasila iyo inaanu markaa mutasil ahayn.
Waxba daahirkiisu markaasi dee itisaalka haba ka muuqdee. Marka waxaa iska waadix noqonaysa muqaabalada dee qof markaa ku takhasusay oo axaadiista markaasi duruqdooda daalacanaya, duruqda tacaduday ayuunbaa garan kara. Laakiin markaa isiguu bayaan imanka wuxuu noo keenay markaa isagu markaa arrintan wuxuu u keenay inuu caddeeyo sababta xadiiska qaarkoodna uga tago, qaarkoodna markaa uu qaato ee aanu xujaysan. Sababta waxaa weeyaan siiqada iminka riwaayadan ay ku riwaayadda sanadka hore wuxuu siiqada ay ku timid waa siiqo markaasi dee majhuula, ukhbirtu buu yidhi. Maxay nas ku tahay? Inqidaac. Inqidaac dee ninkii raawiga muu sheegin cidda ugu warrantay, wuxuu yidhi waa la ii warramay. Nas waxay ku tahay markaa inqidaac. Ama siiqada labaad ee Bursaanu isticmaalay ee waa can Ibni Jurayjin buu isticmaalay, waa lafdiga can. Lafdiga canna wuxuu ku moodsiinayaa inuu xadiiskii markaa xidhiidhay oo ninkan uu ka maqlay. Dabeetna qofka naadirka arka in basiirka iyo aqoonta badan aan sii lahayn wuxuu u malaynayaa dariiqani inaanu markaasi dariiq saxa yahay, dariiqa horena inqidaaca ku sugnaaday, tan dambe inuu markaa dariiq yahay markaa aan dee waxba ku sugnayn markaasi. Laakiin qofka cilalka garanaya ee xadiiska markaasi aqoon u leh wuxuu garanaya tan labaadna inaanay mutasil ahayn, laftigeedu ay macluulo tahay ayuu markaasi fahmaya. Markaa sheekhu wuxuu yidhi farubama waxaa laga yaabaa yajuu inuu yimaado alisnaadu, isnaad inuu yimaado, oo fa yuclamu markaa laga ogaado min xadiisi hayrihi, hayrkii xadiiskiisa ama cid aan isaga ahayn xadiiska ay warinayso, annahu hayru mutasilin, inaanu mutasil ba ahayn. Walaa yatabayanahu aanay u cadaaninna assaamicu qofka saamica ah ee maqlaya ilaa bian yaclama alaxaadiis, ilaa inuu axaadiista ogaado oo dhan mooyaane. Wuxuu ula jeedaa bian yaclama alaxaadiis ee bian yajmaca turuqa alxadiisi kullih, xadiiska duruqdiisa dhammaanteed inuu kulmiyo, ururiyo, dabeetna wixii saqdi jira iyay u caddaato. Milu maa yurwa oo kale wey, wixii laga wariyey oo kale can Ibni Jurayjinba wey. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: ukhbirtu can Zuhriyi, Zuhri baa laiga warramay xaggiisa. Yaa u warramay? Inqitaac baa daahir ku yaho iska muuqataa marka maxay siiqaduu ku wariyey ayaa ahaa siiqa majhuula. Wayarwiihi waxaa isna warinaya markaa Albursaaniyu, Bursaanina inuu wariyo weeye, can Ibni Jurayjin uu ka wariyo, can Zuhriyi isna Zuhri uu ka wariyo. Markaa dee siiqadaasunbuu xadfaya, siiqadii majhuulka ahayd buu xadfay ee ukhbirtu can Zuhriy uu yidhi markaasi Ibnu Jurayj. Faladii shaksiga yasmacu maqlayaay yadunu wuxuu malanaya annahu mutasilun, inuu mutasil yahay ayaabuu malanaya. Walaa yasixu batata ay qatcan, goonaanna xadiis sanadkiisu asaxay ma. Fainamaa taraknaahu waanu ka tagnay buushi, lidaalika arrintaa awgeed waanu uga tagnay buushi. Maxaa siiqadaasaa la bedelay, taana waxaa ka dhashay buu yihi inay mutasil tahay in dadka markaasi la moodsiiyo. Haada alamru, haada arrinku waa caynka. Idinkana waxaa idiin qoran waan filayaa inamaa huwa laa ana asla xadiis caynkaa maaha, kaasaana markaas si wanaagsan. Inamaa huwa wuxuu yahay uun lianna asla alxadiis, xadiiska asalkiisu hayru mutasilin, mutasilba maaha, walaa yasixu mana ansaxay, wahuwa xadiisun waa xadiis macluulun oo cilaysan, wa milu hada kaiir, noocaasoo kalena waa badan yahay buuri. Waxaan uga tagnay buu yidhi waa taasun buu yidhi, asalka xadiiskan mutasil ba ahayn buu yidhi, oo marka hore lagu wariyey siiqada majhuulka ee ukhbirtu can Zuhriyi ah, waana xadiis markaasi aan ansixinoo macluula, noocaasoo kalena waa badan yahay buuri. Inkastoo ninkan Bursaan uu yahay nin dee muwahaqa buu yidhi, ruwaadda qaarkood tasdiiqiyeen, laakiin noocan markaasi maanta uu ku wariyey waa nooc min atadliisa buu yihi, waa tadliis, waliba tadliiskii tadliisu taswiya ayaa markaa u dhow yahay, oo sheekhiisa ma ridin, sheekhiisa Ibnu Jurayj meesha ma tuurin, laakiin meesha muxuu ka saaray? Wuxuu ka saaray sheekha sheekhiisa, oo ciddii markaa Ibnu Jurayj u sheekh ahayd ee Zuhriya isaga u kala dhexaysay ayaa meesha markaa ka maqan. Maadaama taasi ay ka maqan tahayna waa noocii tadliisu taswiya la yidhaahdo ayuu markaasi u dhow yahay. Wuxuu yidhi sheekhu marka wa milu haada kaiirun, noocaasoo kalena waa badan yahay. Waladii haddaba shaksiga laa yaclamu aan garanaynin yaquulu wuxuu odhanayaa qad taraka xadiian, xadiis buu ka tagay saxiixan oo saxiixa, oo min haadaa kana ama mila haadaa kan oo kale ah, saasuu markaa odhanaya. Markaasi dee qofka isagu markaa aan aqoonta u lahayn oon dareemaynin markuu isnaadkii arko wuxuu moodaya inuu xadiis saxiixa yahay. Markaa wuxuu isweydiinayaa cilada markaa aan uga tagay ama Abu Daawud uga tagay xadiis markaa saxiixa.
Maca Abu Daawuud isagoo markaa xadiiska ku arkaya inay cilla jirto, isagu markaa aanu gaadhin. Oo ah siiqadaa markaa lagu wariyey ah ukhbirtu can Zuhri. Bursaanina dee siiqadii buu meesha ka saaray, canna wuu ku wariyey, deedna dadkii buu ihaam geliyey inuu sanadku yahay sanad mutasila. Deedna raggu waxay loo qaatay inuu xadiisku caynkaa ku ansaxay. Qad taraka xadiisan buu ka tegey saxiixan oo min hada kan ah. Wa jaa waxaanu la yimid bixadiisin macluul, xadiis markaa la cileeyey oo cilaysan. Muxuu markaa kaa u qaadan waayey, kana markaa uga tegey. Wainamaa lam usanif, anigu maan alifin buu yihi, fii kitaabi sunani, kitaabka sunanta, ila alaxkaam, axkaamu maan alifay buu yihi. Oo kitaabkiisan sunankaa axkaam ayuu khaas uga dhigay. Waxaanu ku bilaabay kitaabu dahaar, wuxuu ku khatimay kitaab sunna, kitaabu sunna ayuu ku khatimay. Saa Ibnu Rajaba markaa uu yeelay wey. In badan oo markaasi dee axkaamta kitaabu aadaab iyo kitaabu sunna iyo waxay u badan aadaab laftigoodu axkaam ayaa kuwa sugan oo ama awaamir iyo nawaahi ayay shamliyaan, inkastoo markaasi aanay u badnayn inay kitaabka sunnihii in waxyaabo kaleoo markaa axkaamta ka duwan ay kuba keenaan. Marka wax fara fara badanna kitaabkiisu markaas waa ka tegey, oo caqaa'idii iyo waxyaabaha marka iimaanka, tawxiidkii, ictisaamkii, waxyaabaha markaa ma warinayo, kumana warinayo. Walam usanif, manan alifin buu uhi, kutuba zuhdi, kutubta zuhdiga ka warramaysa iyo fadaa'il acmaal iyo wagayriha mana alifin buu, oo say qayrkay bay u alifeen raggaa markaa iga horreeya, Wakiic iyo Sufyaan iyo kayrkoodba ay alifeen, mana alifin buu. Bukhaari laftigiisu markaa isagu waa leeyahay oo kitaabkiisu waa jaamic weyn, jawaamicduu ka mid yahay oo kutub furan buu shamliyey. Saasoo kale Muslima kutub badan buu jamciyey. Tirmidina isna waa jaamic oo abwaabta diinta ayaa iyaga dhammaan way ku badan yihiin, laakiin Sunan Abu Daawuud isagu markaa ma sheego. Saa laajrigeed ayaa Bukhaariga iyo Muslimka iyo Tirmidi jawaamic loogu sheega, jawaamic loogu sheega. Sunanka Abu Daawuud iyo sunanka Nasaa-i Ibn Maajahna sunan baa lagu sheega, way xayska axkaamtaa ayaa u haaliba ama ay u khaas yeeleen. Wuxuu yidhi markaa sheekhu: fa haadihi alarbacatu aalaafi, 40,000 ee xadiis, iyo wa 800 iyo wa 800 iyo 800, kulluhaa dhammaanteed fi laxkaami wa axkaam axkaam waan waa lafeey. Tiradii markaa iminkaanu sheegayna waxaa laga yaabaa inuu kitaabu sunna iyo kitaabul adab iyo kuwa uu kaba saarayo. Kuwa haddii lagaba saaro tiradu tiradan marka way iskaga dhowaanaysa, laakiin marka la geliyo ayaa markaasi dee ka badanaysa. Waxaad muddaa un kitaabkiisa inay diil u tahay un tatimo iyo dhammaystirun markaa inuu yahay. Wuxuu yihi markaasi: fahada arbacatu aalaafin iyo 800 kulluhaa dhammaanteed fi laxkaam, axkaam bay ku tacalluqdaa. Fa ama axaadiisun, axaadiis kasiiratun fara badan oo saxiixun saxaaxa oo fii zuhdi iyo wagayri fadaa'ili fadaa'il ku sugan iyo wagayrihaa, falam ukharijha, anigu maan soo saarin buur. Xadiis badan oo saxiixa jira oo zuhdi ka warramaya ama fadaa'il ka warramaysa ama kayrkeedba, laakiinse anigu aanan soo saarinoo kitaabkaygan aan kuwa sugan buuri. Hadalka hadal ku dhowna waynu soo marnay markuu Sufyaan iyo Wakiic iyo kayrkoodba sheekhu uu ka warramay, oo sheekhu dhinaca kale dee kitaab la kitaabu zuhdi ayuu leeyahayba, oo sunankiisan aan la madbacaysnayn oo gooni markaa loo madbaceeyey. Laba jeerba way madbaceeyeenoo marna dabcad Hindi lagu madbaceeyey baa jirto, nin laya Diyaaulxaq uu taxqiijiyey oo isagu leeyahay wuu jirtaa. Marna Masar baa lagu madbaceeyo, marka Daaru Mishkaat daartaa la yidhaha ayaa madbacaysay, nin la yidhahdo Yaasir Ibraahim ayaa taxqiijiyey oo taxqiiqda markaas kale. Marka kitaabka kitaabu zuhd la yidhahdo oo si gaara markaa u alifay ayaa markaas ka jira. Sheekhu wuxuu ku soo gebagabeeyey wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi iyo wabarakaatu, liannahu dee rag buu risaaladda u qoray oo reer Maka iyo keyrkood ba ahaa oo loo diray. Salaamu calaykumna uu ku bilaabay, hadal dheerna waa geliyey, waxaana ku gebagabeeyey wassalaamu calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato, waraxmat ullaahi wabarakaatu, ilahay barakooyinkiis, wasala allahu, ilaahay ha ku salliyo, calaa sayidina Muxammadin iyo wacalaa aalihi wasalama tasliiman, iyo waxasbuna allah, allah inagu fulan, iyo wanicma alwakiil, cidda tala saartana isagaa u nicmo lahaad. Marka insha allahu tacaala beri tooluman iska bilaaban doonaa kitaabkeenan sunankaa, laakiinse haddaan idiin sii tilmaamo uun shuruuxda markaa naafica ee kitaabku leeyay sunanku uu sheekhana uu soo arooriyey. Hadduu kitaabkii u horreeyey ee laga alifay shuruuxda waxaa kitaabkan la yidhaahdo Macaalim Sunan. Imaamkan Khadaabi la yidhaahdo oo Xamed ibn Muxamed oo faqiih muxaditha ahaa oo aimadii qarnigii afraad akhirkiisii geeriyooday ahaa 388, oo tasaaniif badan lahaa ayaa kitaabka alifay. Oo sharxii u horeeyey ee kitaabka sunan kala saaro. Kitaab kutub badanna uu leeyahay, oo qariib ulxadiis buu leeyahy, Macaalim Sunankana uu leeyahay, Sharxu Asbaa Alxusnaa waa sheekhaas kale weey. Kitaabkaas oo kitaab qayima, laakiin inta badan wuxuu u badan yahay fiqiyaad, waana sharx mukhtasara oo latiifa, fawaaid badan fara badanna wuu leeyahay. Laakiin maslaka u qaalibka waxa weeye markuu axaadiista sifaadka uu sharxayo wax taawiil buu badanyay, taawiilkiisa fara badan. Ibnu Qayim oo kale kitaab qayima buu leeyahy oo la tahdiibu Sunan Abi Daawuud. Isaga laftigiisu sharxiisu wuxuu badan yahay xagga cilalka axaadiista inuu sharxe, laakiin ma badna sharaxa kale caadiga. Kitaabkan la yidhaahdo Ibnu Raslaan uu leeyahayna waa kitaab sharax sunanka Abu Daawud uu saaro. Waa nin markaa imaamo shaaficiya, madhabka shaaficiyada, Abulcabaas Axmed ibn Xusein ibn Xasan, waa ninkan iskale markaa Zubadka aad aragteen ninkan iskale wey. Waa imaam faqiiha oo usuuliya oo xadiis iyo tafsiirba iyo culumta carabigaba isku darsaday. Qarnigii sagaalaad bartankiisa ayuu geeriyooday 844-kii. Waa ninkaas kale xaawiga kitaabkan Alxaawi la yidhahdo tasxiixiisa iskale. Kitaabkana Minhaaj Alusuulna ninka sharxay weeye. Tanqiixu Adkaarka waa ninkaas kale wey. Ninkaasina kitaab qayima ayuu leeyay. Waxaa markaa sharx mutadaawala ah dadka dalabatulcilmiga ama u fiicanna kitaabkan la yidhaha Cawn Almacbuud, ninkan la yidhaha Sharafulxaq Abaadi. Nimankaas waa nin markaasi Hindiya oo xadiiskana aada aqoon badan ugu lahaa, 1329-kii hijiradana geeriyooday. Tasaaniiftiisa waxaa ka mid ah kitaab la yidhaahdo Cuquduljumaan, oo kitaab iska macruuf oo aada mutadaawil iskaba ah. Markaa kitaabkaasaa sharx qayima ah, waa nuskhada anu aan soo qaatay, waana kitaab nafiisa oo dee innaga inoo fiican daalibu cilmiga oo kale. Waxaan isku darsaday calaa dariiqati ahli alxadiis wa fiqi, oo xadiiskiina waa ka warramaya, fiqigiina wixii aqoontiisa ah ee Ilahi subxaana wa tacala uu siiye wuu raacinaya. Kitaab kaloo markaasna aada iskaga qayima oo markaa nin la yidhahdo Khaliil Axmed uu leeyahaaba jira oo Badl Majhuud la yidhaahdo, Saharan Furi baa la yidhaha ninkaas, oo kitaabkiisaas aduu culamadii saalixiinta wanaagsanaa buu ka mid ahaa, waana kibaar alfuqahaa iyo muxadisiin. Waana nin markaasi kitaabkiisu u badan yahay, lakin calaa dariiqati fuqahaa alxanafiya, ragga xanaafta min daami in xanafiya u ahaa, taasuu u badan yahay. Kitaab markaa aada u qayima, inkastoo sharxiisu aada u bastiyey, baa iska jira isna oo la yidhaha Almanhalu Cadbu Lmawruud, ninkan Maxamuud Khataab Subki uu leeyahay. Laakiin inkastoo aanu dhammaystirin, markii dambe waxaa dhamaystiray inankiisa ayaa dhamaystiray, inkastoo aanu la mid ahayn intan tagmilada ay intaa hore aanay isku mid ahayn. Laakiin kulli anu waxaan ku talin lahaa kitaabka Cawn Macbuudka ninkii helaya hala dalaacdo insha Allahu tacala. Wabilahi towfiiq, wasalamu calaykum raxmatullahi barakaatu.